Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM ayaa soo dhaweeyey cutub cusub oo ka tirsan ciidanka booliska Ghana, kuwaasi oo loo soo diray Soomaaliya si ay uga qayb qaataan taageerada amni iyo sidoo kale xoojinta awoodaha hay-adaha booliska dalka. Cutubkan cusub ee loo yaqaano GFPU-5 ayaa la kala geeyey magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Beledweyne, halkaasi oo ay ka taageeri doonaan ciidamada booliska Soomaaliyeed howlgallada wadajirka ah, tababarada takhasuska iyo sidoo kale adeegyada la talinta iyo sidoo kale kuwa lagu horumarinayo xirfadaha booliska Soomaaliyeed. AUSSOM ayaa sheegtay in ciidankan cusub uu bedelayo cutubka GFPU 4, kaasi oo soo gabagabeeyey muddo howlmaalmeedkiisa kadib markii door muhiim ah uu ka qaatay howlaha amni iyo sidoo kale taageerada ciidamada booliska Soomaaliyeed. Isku-duwaha booliska AUSSOM Samuela Okanta ayaa ku booriyey ciidanka cusub inay ilaaliyaan heerarka sarsare ee xirfadda, anshaxa iyo sidoo kale habdhaqanka wanaagsan inta ay ku guda jiraan howlgallada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in doorka cutubkan uu muhiim u yahay dadaalada lagu xoojinayo awoodaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale taageerada geedi socodka nabadda, amniga iyo xasiloonida ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa weli ka faa'iideysanaysa taageerada ciidamada iyo sidoo kale booliska AUSSOM, kuwaasi oo door weyn ah ka qaadanaya sugidda amniga, tababarada ciidamada gudaha iyo sidoo kale xoojinta hay-adaha amniga dalka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.